Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan heerkeedu sarreeyo, magac kasta iyo maskab kasta iyo muuq kasta ay leeyihiin, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya. Ilaah waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta, waana rajaynayaa inay guulaysanayaan. Sidii horeba loo sheegay, laba qodob markaan eego, qodob horaa loo sheego, waxaa la yidhi xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray, waa xisbi guusha u saaxiiba, waa xisbi soo tartamay. Laakiin qodobka labaad ee aan laga dhawaaqin laga dhawaajinin wuxuu yahay ragga uu xisbigu soo xulay sanadkan ee u soo xulay inay musharaxiin noqdaan iyo dumarkaba, dhidarna kuma jiro, dhurwaano kuma jiro, dawacno kuma jiro, waa libaaxyo. Taasaa keenaysa inay guulaystaan. Waxaa halka dhowr joor hore looga dhawaajiyey in halka caawa waxaa fadhiya baan leeyahay 12 wasiir oo ka mid a xukuumadda oo wasaaradihii ugu waaweynaa ah. Taasi waxay idiin caddaynaysaa in hiil iyo hoo iyo garabba laydinla dhinac taagan yahay. Laakiin haddaydaan idinku dadaalin oo sidii Xasan sheegay aydaan guryaha xaraashin, waxba tari maayo hiil iyo hoo kastoo laydinla galab taagan yahay. Ku talagalatiinna. Hadalka dheerayn maayo. Khudbadii hadday qiimo iyo qaayo leedahay horaa loo dhammeeyey, maadaama in badan la fadhiyo waa soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.